Hadduu dhugato oo geel qabo ma dhedhemiyo oo geedaha wuu godan shadhuubtaay, anna cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda daafiyada kaga nooshiin ama aad ka joogtaanba. Waana Kaltuun ah. Waxaan doonaya inaan la qaybsado barnaamij oon doonayay qiso inaan idinla qaybsado, qisadaas oo noqon doonta qiso mataqaanaa wacyigelina u soo doortay inay mataqaanaa dad aad iyo aad u fara badan ay mataqaanaa wax u tari doonto insha Allah. Waan isleeyahay de dad fara badan ayaa mataqaanaa ku baraarigi doona ama ku kici doona ama ay runtii wax ka caawin doontaa insha Allah haddii ilaha yiraahdo. Qisada iminka ma bilaabayo, laakiinse iminka qisadan laftigeedu waxay ku saabsan tahay ayaan horudhac mataqaanaa aan kasii faalan doono iyo dhibaatooyinka ugu waaweyne bayska ay ku leedahay qisadan mataqaanaa dhacday, in waxa ay mataqaanaa ku salaysan tahay ama ay tahay runtii. Mataqaanaaye waxa aynu mataqaanaa xorriyadda waxa la yidhaahdo ama xorriyad inuu qofka bini'aadanka helo nolosha waxay ka tahay qeyb aad iyo aad u weyn. Laakiinse inagu haddaynu Soomaali nahay ma dareensaninoo waxaynu nirahnaa badana in ubadka xorriyaddaynu ka qaadnaa, caruurta xorriyaddaynu ka qaadnaa, dadka waaweyn yacnii xorriyaddaynu ka qaadnaa, haweenka laftigooda xorriyadda laga qaadaa. Yacni maalintaa mataqaanaa in loo guuriyo ayuu mataqaanaa ninkaasi xorriyaddeeda oo dhan uu si gaar ah ula wareegaa. Marka ma ogola ninkaasi inay gabadhaas mataqaanaa movement iyo mataqaanaa xorriyad gaar ah ay yeelato. Marka maxaa dhacaya? Biniaadankii inuu galo yacni qoqob yar inuu galo biniaadankii oo cidhiidhi uu galo oo mataqaanaa qofka biniaadanka uu dareemo in mataqaanaa aanu haysan xorriyad saa oo sii fara badan, wax walba adduunkan ay u noqon doonaan interest inay yihiin ama uu xiiso gaar ah qofkan u arki doono waxa laga celinayaa inay leeyihiin. Marka qofka markaa faa'iidada ay leedahay xorriyaddu waxa weeyaan qofka marka xorriyad la siiyo ee naftiisa qofka loo fasaxay layado xor baa tahay, wax alaale waxaad doonaysid samee, wax walba ood samaysidna dee adiga mataqaanaaye ay ku hor taallaa, faa'iido iyo khasaaro labadaba kay leedahay. Qofka bini'aadanka wax walbuu sameeyo de isagay hor taallaa. Marka qofka markaad xorriyad samaysid aad siisid, aad qofka mataqaanaaye uu dareemo qofkani inuu qof xor yahayoo cid allaale iyo cid uu ka baqayay iyo cid uu iska eegaya toona aanay jirin, laakiin naftiisa isagu mas-uulkayo isagu markuu qofku dareemo, yacnii faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan xagga nolosha ayuu guula ka gaadha. Way dhacdaa qofka inuu khasaare mataqaanaa uu ku dhaco ama uu mataqaanaaye uu qalad galo, laakiin qaladka uu qofkaasi marka uu galayo waxay u noqonaysaa casharo ka mid ah nolosha, yacnii qofku inuu barto. Qofka haddii aan la sii daynin oo aanu isagu qaladaadkiisa aanu gelin nolosha, casharo fara badan ma baranayo, waxna noloshii kama ogaanayo. Waayo qofkanaad hortaagan tahay mataqaanaa qol iminka haddaan kugu xidho oo aan mataqaanaa furo kugu rogo oo aan ku idhahdo waxaad cunaysid, waxaad cabaysid baana halka kugu keenaya, qolkan waxaan ahayn ma arkaysid. Yacni de qolkaasumaad ku koobantahay, adduunka waxba kama ogin. Marka maalinta dambe ee qolkii lagaa soo daayo, sidii qof mataqaanaa indhala oo kale ayaad wax walba jiiraysaa. Marka xorriyaddu waxay leedahay faa'iido aad iyo aad u weyn ayay noolaha iyo qofka dadka bini'aadanka aba naftooda ay mataqaanaa ay muhiim ugu tahay. In xorriyadda layska qaado ma fiicna. Hooyooyinka, yacni ubadka yaryar ee la korsanayo, in xorriyadda laga qaado ma fiicna. Ubadka mataqaanaaye ilaa maalintu yariyo waxaa la dareensiiya inuu ilmahan yar ilmo yaro xora u yahay, maskaxda xor ka yahay, inuu wuxuu doono uu samayn karo. Xalaali waxaad doontid hooyo waad samayn kartaa, meesha doontid waad ka bixi kartaa, waxaad doontid waad samayn kartaa. This is bal horta adigu qalad iyo sax waxan wuxuu yahay you have to know, adigu waa inaad kala ogaataa. Dabcan hooyayaa tahay ama waalid baa tahay oo waad u sheegaysaa, waxaad oranaysaa ilmihii yaraa waxaan aniga saaye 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 saa ayay mataqaanaa qalad iila egta, waa qalad weeyaan, waa saaye saa, laakiin adigu ooyo dee bal soo taabo eeg waxan waxay tahay, maxaa u malaynaysaa? Marka qofkii maskaxdii xor buu ka dareemayaayo, wuxuu is odhanayaa mataqaanaa de waxaan bal horta hubi, bal horta wixii dabagal, bal horta wixii research ku samee, de bal horta qofkii xor buu yahay. Laakiin haddaad caburisid ka warran, haddaad qofkii caburisid ka warran, waxaad tirahay waxaan anaa garanaya, ma sameynaysid, korkaan iskaga kaa taagaya.
Haddaad tiraahdo ka waran, wixii wax xuna ayuu haddana korka aad kaga fadhidid, aad caburinaysid, ay qofkii qarxayaan, aduu cadow ku arkaya. Dabeetana hadda laga yaabo adigu inaad wanaagiisa u caburinaysid, korka kaga fadhiday, laakiin adigu maanta dambe wuxuu ku arkay enemigiisa inaad tahay, cadowgiisa inaad tahay, aduu kaasoo horjeesanayaa. Marka dambena aduu mataqaanaa adduunka uu kugu necmaanaya. Marka waxaan leeyahay dadka isku daya dadka inay xorriyaddooda ishortaagaan ama ay caburiyaan, horta wax qurux badan maaha runtii. Number one, haddaad isku daydo qof bilaadan inaad caburisid ama xorriyaddiisa hortaagto, waxaad ogaataa adigo inaad mataqaanaa qofkaasi uu adiga nacayb ku qabo ku dambaynayo marka dambe, aanu wejigaaga iyo araggaaga toona midna arkin. Xitaa qalad walba uu qofkaasi ku dhaco u galo, wuxuu eedeynaya, uu qomameynaya, because adigaa waxaasoo dhan ugu wacnaa. Waxaa jira carruur yararo fara badan oo teenager oo guryahooda ka baxsada, oo dabeetan marka dambena jeelal iyo mataqaanaa dhibaatooyin fara badan oo kale ku dambeeya. Marka ilmaha yar markuu processka marayo ama uu jeelka marayo ama uu dhibaatooyinka uu galayo, mar walba uu mataqaanaa dhibaato galo, wuxuu qomameeyaa nolosha uu kusoo koray iyo wuxuu soo maray ayuu qomameynaya. Qaladkaa hooyada baa lahayd, qaladkaa abaay baa lahayd, waxay waxaase igu sameeya, hadday saa ay sameyn lahayd saamaan sameeyeen. Dabcan dhibaatooyin fara badan baa mataqaanaa imanaya. Marka cinaayiga muxuu yahay? Xorriyadda waxa la yidhahdaa, xorriyadda waxaa la yidhahdaa nolosha yacni waxay ka qaadataa door aad iyo aada u weyn oo aada u muhiima ayay nolosha ka qaadataa. Qisadan aan doonaya inaan inoo bilaabano kolleyba waxay ka mid tahay xorriyaddaas unbay ka mid tahay. Yacni inaad qof weyn oo xor ah oo soconaya oo lugeynaya iska hor timaadeen oo isbarateen, wanaag isku barateen, meel wada fadhiisateen, wada sheekaysateen oo kafee wada cabteen oo isa shukaansateen oo isa soo dhawaysateen, caynkan iyo caynkan. Kabacdina markaa guriga galeesheen, isguursateen, meel wada degteen, qofkii kale uu arkay qofkan kale inuu mataqaana addoonkiisiiba yahay oo adoonsan karo. Yacni xorriyaddaadii oo dhan qofku intuu duuduubay uu jaabadda gashaday, ya uu xitaa dabcan qofkaasi yacni wuu isku dayaya ilaa iyo tallaabada daqaajisidoo walbaba inuu mataqaanaa kantaroolo guriga dhinacaad ka geshid inuu ogaado, suuligiisaad u isticmaashid inuu ogaado, telefoonka cidaad kula hadlaysid inuu ogaado, waxaad karinaysid kitchenka inuu ogaado, bakeeri hadduu guriga kusoo biiro bakeeriga inuu ogaado noocuu yahay, cidda kusoo boqonaysa inuu ogaado, hooyada markaad la hadlaysid, telefoon kula hadlaysid, waxaad kula hadlaysid inuu ogaado, dhegta dhegta kuu saaro. Dee xorriyadba markaa ma haysid, waxaad tahay qof mataqaanaa qofka la haysto waa tahay, moogtahay. Marka qofkii muxuu dareemayaa? Qofka markaad mataqaanaa ilaa xadkaa aad qofka mataqaanaa aad cagba cag u dabagashay, u dabagashay, u dabagashay oo aad qofkii gelisay nolol yaro yacni bogosa oo cidhiidhi, markaad qofka biniaadankaa gelisay, qofkaas muxuu dareemayaa? Dee wuxuu dareemayaa markaa qofkaasi inuu ku jiro nolol mataqaanaaye hell ah. Guur maaha, waa nolol hell ah inuu ku jiro. Marka wuxuu oranayaa, "Run away from here." Qofkan mataqaanaa noloshii ka carar bay soconaya, "Run away from here." Marka qisada inoo soo wada waxay tahay xorriyaddaasay daaran tahay. Heere aad iyo aad u fara badanna waxay ku dumaan because of that. Heere aad iyo aad u fara badan ay ku dumaan, ku kala yaacaan, waa in mataqaanaa qofba qof u yeesho oo mataqaanaa uu korka kaga fadhiisto, caburiyo, xorriye uu isagu yeesho mataqaanaa qofkaasi, oo qofkaasi aanu xorba ahaynba, go'aan aanu lahayn, meel aanu mari karin, waxba aanu samayn karinin, family dad aanu mataqaanaa u go'aamin karin, hadalkiisa aanu ku hadli karinin, even hadalkii uu qofku ku hadlayay in la yasayo oo mataqaanaa laga soo qaadayo. Hadalkaaga muxuu sheegaya? Maxaad ku hadashay? Maxaad sheegtay? Waxaa laguma hadlada, waxaas waa cib weeyaan, waxaynaad sheegtid maaha oo kale, oo hadalkaagii mataqaanaaye hoos loo dhigayo oo adiga lagaa soo qaadayo. Yacni qofaan jirin ba waxba sheegi karin ba hadli karin ba, ka waran? Maxaad dareemaysaa marka? Marka xorriyaddan lagu sheegaya nolosha bayska nolosha lagu dhisaba xorriyad bay kasoo dhisantaa. Qofka haddaanu xorriyad haysan, nololba ma haysatid, nololba ma haysatid. Qofka haddaanu xor ahayn oo aanad qalbiga iyo wadnahaba aanad ka dareemin inaad qof xora tahay, waxaad doontid mataqaanaa wax laale wax maskaxdaada kusoo dhaca, yacni aad maanta dee ku dhaqaaqi kartid, samayn kartid, waa samayn karaa, ku dhaqaaqi karaa. Ha, xorriyaddu waa taa weeyaan. Marka insha Allah qisadan inoo soo wadana waxay ay tahay qisada mataqaana aan ka hadli doono, xorriyadda aan ka hadli doono insha Allah. Heerkanna mataqaanaaye xorriyadaasunbaa mataqaanaaye farihii ka baxday oo waxaa la galay mataqaanaaye adoonsi, qof inuu qof mataqaana xorriyaddiisi intuu la laabto, jabada gashado, Dabeetana uu damco mataqaanaa inuu isagu naftiisa qanciyo, suu doona uu u noolaado, suu doona uu socdo, waxa naftiisa ka hor yimaadana mataqaanaa uu isugu taago oo mataqaanaa qofkaas uu noqdo qof mataqaanaa isaguna hoggaansan, isaguna daba socda waxalaale wuxuu jecel yahay mataqaanaa doonaya inuu sameeyo, ugu dhaqmo. Maalinta waxa uu kasoo horjeestana mataqaanaa wejigii weji kala yeelanayo oo dhibaata meesha ka dhacayso, waxyaaba fara badan runtii ay isbedelayaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Xorriyaddana ogaada baan leeyahay. Soomaali, xorriyadda ha iska qaadinina, ubadka xorriyadda ha ka qaadinina, heeraha isqabo xorriyadda ha iska qaadinina leeyahay. Qof walbooba qofka kale respect iyo ixtiraam baa mataqaanaa inaad siisid ayuu mudan yahay. Ilmahaaga baan dhashay ixtiraam buu mudan yahay, respect buu mudan yahay, inaad dhegaysatid, xorriyaddiisa aad siisid, u ogaatid qofkan inuu yahay qof bilaadan oo Ilaahay abuurto, Ilaahay nafta geliyey oo neefsanaya, xorna uu yahay, waxlaale wuxuu doona uu samayn karo. Laakiinse respect iyo ixtiraamku noloshu waxay kaga macaan tahay runtii ma jirto. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin wada rajeeya.